Maayarka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, oo maanta ka hadlaya arrimo dhowra mar uu warramaya warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkani Awdal, ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xeerka dowladaha hoose oo dhowaan laga hirgelin doono magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyo guryo loo dhisay dadka danyarta ee ku dhaqan isla magaaladani Boorama. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadaladii maayarka waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta aan ka caddaynayna inaan furnay bidhkii dowladda hoose ay ugu tala gashay inay aan ku bidhgaraynay gaadiidka loogu talagalay nadiifinta magaalada iyo qashinka, kaasoo ay la socdaan qalab kale oo lagu nadiifinayo magaalada, meelihii lagu ridayay qashinka, qalabkii lagu qaadayey, waxaasoo dhan waxa weeyaan bidhka maanta ayuu ku jiray. Afar company baa usoo tartamay. Afartaa inkastoo isku qiimo dhadhawaayeen, haddana cidda Ilaahay u qoray uunbaa hawshaa ku guulaysan doonta, insha Allahu. Waana hawl aan ugu talagalnay inaan nadaafadda magaalada kor ugu qaadayno, hadduu Ilahay idhaahdo. Oo inkastoo qashinka uu ka shaqeeyo company, haddana inaanaan ku daynin companygaaye maalmaha campaignka iyo sideedaba meelaha public areada u asaygaraysan dowladda hoose inay ka shaqeeyaan inaan la caawino company laftiisa markay wax ka yar xoogaa ka leecaan. Mas-uuliyadna way naga saarantay kolley inaan monitoring ku samayno oo meel kasta oo xoogaa dhaliili ka jirto inaanu toosino, hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaa kala saaraya guddi la sameeyey oo loogu talagalay inay kala saaraan guddida qashin, guddida imtixaanaadka waxyaabaha bidhka ah ee dowladda hoose khuseeya heer degme ah.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, magaalada Boorama.